Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa adiga kulamadii xalay Champions League dhacay ayaan rabaa in micnaha aan dul istaagno. Adiga kooxihii natiijada qaatay iyo kooxihii natiijada laga qaatay intaba waxaan rabaa in aan dul istaagno. Waxaad ogaataa kulanka ugu soo horreeyay ayuu ahaay adiga Morocco iyo Aston Villa. Waxaad ogaataa Morocco oo adiga gurigeeda adi looga tegay, Aston Villa ay u booqatay ayaa waxaa ka dhacday game inaba aan caadi ahayn. Morocco adiga si fiican ayay loo soo dhawey Aston Villa ayaan ku leeyahay. Waxaad ogaataa Aston Villa adiga 8 daqiiq iyadoo mareys ayaa gool laga dhaliyay. Waxaad ogaataa 8 daqiiq iyadoo gool mareys ayaa gool loogu naxsaday adiga isla markii. Adiga waxaad ogaataa Morocco saan wada ognahay ninkii Minamino ahay ay u kala xiran tahay, ninkii u dheeli jiray Liverpool indhiyarka ahay ayay u kala xiran tahay. Waxaad ogaataa Morocco adiga saan wada ognahay kulankaas adiga 8 daqiiq iyadoo marays ayaa hal gool loogu naxsaday Unai Emery iyo xeertiisa. Waxaad ogaataa waana loogu dhameeyey adiga 1-0kaas ayay ku dhammaatay. Haba ku dhamaatay muxuu Aston Villa waxaa la yidhi bay gurigaada waa inaad aadaa. Waxaad ogaataa kulanka xigin wuxuu ahay Atalanta iyo adiga Atalanta iyo adiga kooxdii her story adiga oo adiga la dhahay story mala oo adiga story oo waxay ka dhisan tahay waddanka Austria ayay ka dhisan tahay. Waxaad ogaataa adiga waa la qabtee, waxaa loo galay, maxaa kaa galay guri Atalanta Italia inay tagtay ashan loo dhiibanayo aa la yiriniyo gurigaadu waa in aad aada. Waxaad ogaataa Atalanta waa kooxaha Champions League cabsi cabsida ah ilaa iyo haddana micnaha aan loo dhawaa karin. Waxaan ku leeyahay cabsi cabsi waa markaan ku dhahay waxay tahay Atalanta ina bacaadi Stama la dhaabo Stam ina bacaadi baana ku leeyahay Atalanta, laakiin shanti ayuu dhiibtay, waxay tiri gurigaadu waa inaad aadaa. Waxaad ogaataa kulamada kale xigan waxay ahaayeen Slovan iyo Slonta ma laha, magac mushkula ma laha, magac mushkula ma laha. Waxaad ogaataa kulankaasna kulan wuxuu ahaa ina ban caadi ahayn. Kulankaasna adiga xisaab wuxuu ku dhammaaday adiga oo ina ban caadi ahayn oo aan loo kala harin ayuu ku dhammaaday. Waxaad ogaataa adiga 3-1 ayaa loo dhiibay. Waxaa layiri gurigaada jooga layiri, 3-1na waa in aad qaadataa oo saas aad ku baxdaa. Okay ba waxaad ogaataa kaasna 3-1 ayuu ku dhammaaday saa wada ognahay kulamadaas Champions League. Waxaad ogaataa qolooyinka qaar way wacdareen, qolooyinka qaarna ma aysan wacdareen, laakiin waxaad ogaataa Champions League kooxaha jooga ina bacaadama. Waxaad ogaataa Slovan iyo Stuttgart adiga 3-1kaas ayay ku dhammaatay, sidii ayaa lagu kala tegi. Kulanka kale xiga wuxuu ahaa saa wada ognahay Liverpool iyo Lille ayuu ahay. Waxaad ogaataa Liverpool oo adiga sanadkan aan la joojin karin, aan marnaba loo dhawaa karin, oo adiga oo cabsi cabsi ah. Waxaad ogaataa kulankaasna wuxuu adiga Liverpool gurigeeda Anfield ayaa lagu soo booqday. Adiga kulankaasna wuxuu ahay kulan ina baan caadi ahayn. Liverpool adiga maadaama adiga Liverpool ay isilba banaanka ay tiiri adiga bareej bis ay kusoo bixisay, kaalinta koowaadna ay kusoo baxday. Waxay tahay Liverpool adiga xali wada gool Maxamed Saalax xali gool oo dhaliyey. Waxaan ku leeyahay gooshaas waxaan ku leeyahay ina bacaadi ma haddaad soo daawan gooshaas soo daawo. Waxaad ogaataa 35 daqiiq mar ee maraysa ayaa adiga ninkii Jones ahay ayaa caawin qurux badan dhexkatuur baash la dhahayo ku dhex tuuray. Waxaad ogaataa Mo Saalax ayaa wuxuu ku fidiyey caag ina ban caadi ahayn, bortiir laga ilaaliyey, la yiri marnaba inay ku taabata lagama yaabaa la yirinayo alaab kharuufi ah aa laga dheliyey. Waxaad ogaataa adiga Kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay, haba laisku soo laabtay muxumee Liverpool 63 daqiiqa ayaa laga barbariyey. Liverpool 68 iyo 2 daqiiqa marka 62 daqiiqa marka ay marays ayaa laga bareejiyey. Tababaraha Liverpool inkastoo adiga kala shaandheyn badan oo sameeyey oo adiga aan wada ognahay Arnold iyo Robertson oo wada fadhiisiyey iyo Ibrahim Konate, Jonesna oo keena, Mac Allisterna kursiga keedka oo gey, garabna oo saaray Luis Diaz, garabka kalena oo saaray Salah, afka horena oo tuurnaay Darwin Núñez. Xalay wuxuu ahaa Darwin Núñez nin aan loo dhawaa karin. Waxaad ogaataa adiga saas ay tahay Liverpool tababaraheed markii ciyaarta 1-1 laga dhigay, kooxdan ee roose qaadatay. Adiga cunugiita oo u dheelayay adiga nabarduha u dheelay ayaa roose ka qaatay, sidii ayaa adiga la yiri okayba. Waxaad ogaataa adiga roosahaas markuu dhacay ka bacdi Liverpool adiga goolkana laga barbariyey 1-1 ay tahay ayaa waxaa la soo istaajiyey Mac Allister. Jones ayaa dhaawac ku baxay, Mac Allister ayaa lagu bedelay, Elliott ayaa la keenay. Adiga saawada ognahay waxaa la keenay ninkii Endo ahay waa la keenay adiga iyo Waxaad ogaataa Chiesa iyo Arnold ayaa la keenay. Maxaa ka dhaca? Wa banooni ina baan caadi ahayn. Elliott gool miya? Inna lillah, gool Elliott oo dheliya haddaad aragto, maxaan ku leeyahay? Inaba caadi ma alaabihii maaragtay. Waxaan soo xasuustay alaab, ma xasuustaa Zidane oo ku dheli jiray Bayer Leverkusen? Alaab noocaas camal, alaab noocaas oo kale ah banaanka laga garacnayo bam. Waxaan ku leeyahay ciyaartan waxay kusoo dhamaatay 2-1, halkaas ayay kusoo dhamaatay. Liverpool waxaad ogaataa ilaa iyo hadda Champions League todobada kulan oo la ciyaaray, Liverpool dhinaceed dhulka lama aana dhigin. Waxaad ogaataa Liverpool adiga dhinaceed dhulka lama dhigin markaan ku dhahay, waxaa isleedahay kooxaha yar yar ayay lasoo dhish ayaa isleedahay, laakiin waxaad ogaataa kooxa yar yar Liverpool lama soo dhelin. Kooxaha ugu waaweyn Champions League oo adiga laga cabsahay ayay lasoo cayaarta ayaan ku leeyahay. Markaan ku dhahayo taas maxay tahay waay? Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, AC Milan ayay adiga ayay waxay kusoo tuntay 2 3-1 ayay kusoo tuntay. RB Leipzig ayay 1-0 usoo dhiibtay. Real Madrid 2-0, Lille 2-1, Granada 1-0, Bayer Leverkusen 4-0 iyo Bologna oo 2-0 ah. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laga dheli ayaad dhihi rabta, waxaa laga dheli hal gool oo AC Milan ay dhalas iyo hal gool oo Lille ay dhalas. Labadaas gool keliya ayaa laga dhaliyay Liverpool. Ilaa iyo hadda unbeaten waay, cid ka badisa male. Waxaad ogaataa Liverpool waxay leedahay 21 dhibcood ayay leedahay, 15 gool ayay dhalis, laba gool ayaa la dhaliyay, 13 gooloo nadiif ah ayay halkaas la fadhidaa. Gameka kale oo adiga ka hadal u baahan oo game inabaan caadi ahayn, game wada game Champions League intaan fiirsahay gamekii ugu xiisaha badnaay ayaa xala dhacay. Markaan ku dhahay waxay tahay gameka ugu xiisaha badnaay. Horta intaan soo laabto, waxaan tegaynaa PSV Eindhoven iyo waxaan tegi doonaa iyo waxaa wada dhiila adiga. Saan wada ognahay xale PSV Samala iyo PSV Eindhoven ayaa cayaareen. PSV Eindhoven ayaa badisay. Waxay ku badisay goolal ina baan caadi ahayn ayay ay dhiibtay adig. Goolashaas oo ahaa adig goolal qurux badan ina baan caadi ahayn. Waxaan u dhaliy adiga, saan wada ognahay, goolasha qaarkoodna oo dhaliy adiga wowow ayaan u jeeda meeshaas. Wowow waxaan ku leeyahay ninka wacdareehayo waaba wowow wowow. Manchester 3 iyo waxay ku dhamaatay 2 ayay ku dhamaatay guriga islaameed, inkastoo ay ahayd PSV Eindhoven ayaa adiga guusha ay soo raacday. Okay ba waxaad ogaataa kulamadaas kaloo xiisaha badnaa wuxuu ahay Club Brugge iyo Juventus. Club Brugge iyo Juventus game waxaa ka dhacay baan caadi ahayn oo lismari waayey, inkastoo Juve abi ay ahayd guri islaameedna ay joogtay. Waxaa ka dhacday adiga 0-0. Waxaad ogaataa sanadkan Juventus kelmad waxay degan tahay: haddaad goolka dhalis way ku bareejeeyay, haddii kalena 0-0 aan ku kala baxan waayo. Sheekadeeda bareejo Juventus AC Milan, Inter Milan bareejo ayaa maqli jiray, Juventus bareejo ayaa imaaday. Waxaan ogaay 12 kulan oo bareejo ay gashay, xaladkeeda durdar 13 kulan ayaa ay maroosaa. Juventus ilaa iyo hadda bareejo. Juventus waa unbeaten. Juventus ilaa iyo hadda waaba bare asxaabul bareejo. Okay, kaas aan kasii socdo, kaasna wuxuu ku dhamaaday adiga 0-0, kaas ayuu ku dhamaaday. Kulanka xigi, kulanka ina bancaadihin Champions League inta la cayaarayay gameka ugu adkaay ayaan dhihi karaa. Waxaad ogaataa, saa wada ognaa, Benfica iyo Barcelona ayaa wada cayaar. Game dhaafe. Waxaad ogaataa Benfica xalay wacdaray samaysay. Waxaad ogaataa Barcelona oo xalay laga naxsaday ayaa waxaa ka dhacay game inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Gamekaas ayaa waxaa inaba aan caadi ahayn game waxaas ahay game qurux badan, game laisku awood sheegtay, game wax laisku reebtay aysan jirin. Waxaad ogaataa Barcelona ayaa adiga 2 daqiiqa idoo mareys ayaa shabaqeeda lasoo taabtay. Adiga 22 daqiiq waa lagu xijiyey, 30 daqiiqana penalty ayaa lagu heray, hat-trick ayaa loo xiray. Okay ba 13 penalty ayay heshay adiga, 3 iyo halkaas ayaa cambi lagu maray. Waa la isku soo laabtay. Dadka dhan igo ayaabihii la dhahayo maxaa ka qaldan? Ilaa intoo banooni qaarkood waxaa qaladka lahay bortieriyooda ayaa adiga bortierigiisa cabka ah oo Juventus oo asal Arsenal, legendkii Arsenal Szczesny maale haa. Waxaad ogaataa adiga qaladaad oo gale ayaa laba gool loogu dhaliyay, goolna 3 gool iyo halkaas ayaa cambi lagu maray. Lewandowski ayaa penalty u dhaliyay, waa la isku soo laabtay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaad ogaataa 68 daqiiq waa loo afariyey, Araujo ayaa iska dhaliyay own goal. Afar iyo markii la maray adiga waxay noqotay 3-2 ayay noqotay, waa loo afariyey 68 daqiiqo. 64 markii ay labaysay Barcelona, 68 daqiiqo own goal ay iska dhalisay. Sidii ayaa adiga cabaar ciyaarta ay ku socotay. Waxaad ogaataa penalty ayay heshay ciyaarta 3-3 ayay noqotay. Raphinha ayaa adiga u afariyey. Inna lilah. Raphinha ayaa wuxuu ka dhigay 3-4 markay noqotay. Raphinha ayaa adiga Barcelona adiga way 3-4 ay ka dhigtay, way afaraysa, wayna shanaysay. Sidii ayaa lagu kala baxay. Barcelona comeback-gaas ayay samaysay, 4 iyo 5taas ayay ku dhamaatay. Sidii ayaa lagu kala baxay. Waxaad ogaataa kulanka xigin wuxuu ahay kulan iska yar ayuu ahay adiga aan dhehe, aan kulan yar aan dhehe, wuxuu ahay Borussia Dortmund iyo wuxuu ahay iyo Bologna. Bologna xalay kulankeedii labaad ayay badisay, saan wada ognahay, 2-1 ayaa adiga loogu tumay. Kulanka kale xiisaha badnaa wuxuu ahay Atletico Madrid iyo wuxuu ahay Bayer Leverkusen ayuu ahay. Saan wada ognahay, Bayer Leverkusen ayaa gool 45 daqiiqa bilowday, Kambi ayaa la maray. Alvarez ayaa 52 daqiiqa dhali, 90 ka daqiiqan Alvarez ayaa u labeeyey laba. Rose ayaa Atletico Madridna rose ayay qaadatay, Bayer Leverkusen rose ayay qaadatay. Kulamadii xalana kulamadaas ayay ahayn. Asxaabteeda qaaliya, inta horena joogta noo share gare, inta naga maqan xadale ee soo dhawaada.